Allaha u naxariistee Hodan Gaabo oo ka mid ahayd TikToker-ka ugu saameynta badan magaalada Nairobi ayaa goordhow ku geeriyootay shil gaari oo ka dhacay wadada isku xirta Nairobi iyo Garissa. Hodan qof noocee ah ayay ahayd? Muuqaaladii ugu dambeeyey oo baraha bulshada ay soo gelisay ayaan halkan kugula wadaagaya. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Rabbi naxariistii janno ha ka waraabiyo Hodan Gaabo iyo gabdho kale ayaa dhimasho iyo dhaawac kala kulmay shil gaari oo aad u culus oo ka dhacay goordhow waddada isku xirta Nairobi iyo Garissa. Hodan ayaa saacado ka hor soo gelisay barteeda TikTok-ga muuqaal ay uga dalbanayso reer Garissa inay u diyaar garoobaan soo dhoweynta gabadhan, waxayna sheegtay markii ugu horreysay inay doonayso inay soo aragto magaalada Garissa ee xarunta maamulka Garissa. Hodan ayaa dhowr muuqaal ay iska soo duubtay waxaa wejigeeda ka muuqday farxad, reynreyn iyo wax aan la malaysan, iyadoo ay u muuqatay in Hodan ay aad ugu faraxsan tahay markii ugu horreysay nolosheeda inay aragto magaalada Garissa. Gabadhan waxay ku noolayd xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Waxay ahayd gabar aad iyo aad majaajilo u samaysa marka ay muuqaalada iska soo duubayso amaba marka ay Hodan ku sugan tahay meelaha qaar ee dadka ay isugu yimaadaan. Waxay soo bandhigi jirtay waxyaabo badan oo dhaqan xumo ah oo reer Nairobi ay sameeyaan qaarkood, iyada oo waxyaabihii ay soo bandhigtay qayb ay ka ahayd arrimo xasaasi ah oo ku saabsan meelo lagu tunto oo Soomaalida ay ka samaysteen qaybo ka mid ah magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Hodan Allaha u naxariistee waxay ahayd gabar aad u furfuran, aad iyo aad qabiilka uga fogaata, islamarkaana Soomaalidu ay u wada siman yihiin. Waxaa lagu arki jiray fagaarayaasha aroosyada ay ka dhacayaan, goobaha xalfadaha ay ka dhacayaan iyo meelaha kale ee Soomaalidu ay isugu timaado. Hodan maanta ayay macsalaamaysay dunida, waxaana halkan aan ka qaadan karnaa fariin ku saabsan in qofna dunida uusan baaqi ku noqonaynin oo horeyba aan u ogeyn in nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, iyo saxaabadiisii ay dunida macsalaameeyeen, innaguna maalin maalmaha ka mid ah qof walba uu dhadhamin doono geerida. Laakiin Hodan waxaa qorshaheedu uu ahaa inay waayo wanaagsan kusoo qaadato Gaarisa, laakiin tii Alle ayaa meel u taalay oo Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa maanta qoobsaday. Maanta waxay inooga baahan tahay inaan u duceyno. Maanta waxay inooga baahan tahay in aan Hodan Ilaahay subxaana wa tacaala uga barino in uu jannadiisa fardowso geeyo, maadaama qof dhibaato badan aysan ahayn, maadaama ay ahayd qof aad iyo aad u wanaagsan oo xumaanteeda aan baraha bulshada marnaba lagu arkin, qof aad dulmiga u neceb oo qof kasta oo dulmiyaahi aad uga soo horjeesata ayay ahayd, dadka la dulmiyana difaacda. Haddaba muuqaaladii ugu dambeeyey ee Hodan ay soo dhigtay baraha bulshada, gaar ahaan barteeda TikToka, ayaan halkan kugula wadaagaya. Fadlan adigoo aan u duceynin ha ka gudbin muuqaalkan. Mahadsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan usoo socdaa saaka, aan usoo ambabixi doonaa reer Gaariso. Waa iin soo socdaa hee waraa inka keeni Gaarisada la sheego aan hadda u socdaa, waa soo arki rabaa reer Gaariso. Warada inka waahe waa inka sheekeyn doonaa. Haddii kale ahayn hala iga garbaxo magaalada markaan imaado, hala iga warhaayo, ama haddii kaleeto ree adeerkayow meesha lahaal deganow aan war diyaarumihi. Gaariso waa kusoo wajahan saaka, maasha Allah. Gabar baan u casumanahay, maasha Allah, si wanaagsan casumaad noo soo dirtay, waana imaan doonaa Gaariso. Inaan caawa ku suganahay hala iga warhayo.
Casuumad fiican baa noo samaysaa, mahadsan tahay.
Maasha Allah.
Biyaha baa maraqa miya?
Aniga Dartayaa loo qalay, maasha Allah.
Horta le udhib gabadha.
Yaa ku yiri Hodan baa bridge laga celin karaa? Bridge baa Hodan laga celin karaa? Ma ii sheegi kartiin? Albaabada balaqa balaqa waa la ii sheeg balaqa.
Markaas soo fadhiista live-kaas inaan kula jira aan dhaha.
Ma dhihi
Marna. Ayana hor soco.
Bridge Hodan baa laga celiyaa yaa yiri? Naayaa, waxaan ku iri kastuuman kusoo aadi karaa xataa daarto yaa waryaa cusmad baaba lii hayaabo saawa saawaa kulahaa marmaxa inaan kala daala xataa waa qabat waryaa shay ii istaaj.
May may may, khayr Allah.
Maasha Allah.
Noo dadaasho.
Cune.
Si magaalada ka
Ah, maasha Allah. Maryanay, see u aragtaa Maryanay? Dad baa waxay dhaheen Hodanay bridgeka see ku mari kartaa militariga?
Maanta caanimadaada kuu qoray, wallaahi bilaahi ma askartii baaba kuleeyin Hodanay.
Asnaarka.
Meesha la rabo in ID la weydiiyo oo sharci la weydiiyo.
ID Wax sharcina ma wato.
Wax sharci
Xataa baada ufiku ma dhihin. See tihiin?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Hodan, ii waran.
Wallaahi meel Gaarisa la dhacan fadhiyaa, meelo socotaa.
No name boy oxilam talisudhu.
Maasha Allah.
Abay, daadka iska ilaali, daadka biyaha. Dad badan.
Daadka waa kaan ka badbaaday, ehlu qabuuraan bala socod, dadkii dhintaanba ka haramo.
Hodan, Hodan.
Ani ma ogeyn dad ehlu qabuur.
Habeenkii markaad seexanaysidna geed isku xir, geed guriga ku dhex yaalo.
Maxaa kugu dhacay? Geedkaanaa diyaar iyo geedkaanaa diyaar iyo ah lugtaan iskaga xiray.
Ilaali.
Maxaa kugu
Adoo jiifo biyaha raacaya, is ilaali Hodan, insha Allah.
War biyaha dadkii aanba la socday, ehlu qabuur baan la socday, ma fahantay? Ani ma ogeen marka ilaa reer adduun iyo reer qabuur baa isla socday.
Xulu qabuur ah.
Dad kula socda ma dhinteen?
Dad baa doon qaata, ma maqasho bela ku qaatay.
Xaaladda waa adkaatay, Zikriya alkhabuura soo.
Xulu qabuur maa dhahda?
Hodan, eel qabuura maa dhahde?
Doon baa dad biyo qaadeen shala, ma arkayseen? Media ma ka arkayseen?
Haa.
Hodan, Hodan, Hodan abbaay, gabaraa jeclaha tahay oo walaashay ah, is ilaali insha Allah. Ma rabo inaan ku weyna annaga.
Aboowa, hanti haddaan dhinta hataa hantiga ma dhexlaysida ma.
Fadhi maanta adaa lagu baaranaa, fadhi asku
Waa adduunka inaanba ku daahaan u haystaa.
Iska noolaatidaa muhiim eh oo mustaqbal iyo adduun iyo guur aa samaysatid oo aa aroosto, ilmo noo dhashid.
Adi ilmo ma dhasha?
Ah.
Yaa dhashay alfa?
Hal cunugoo madow oo Malaysia ku haystaa.
War indhahan indho ilmo dhalo, indho ilmo dhalo ma buu ekide.
Bismillah.
Qosli dhaqaaqadi maanta.
Madaafiicda aridis maxaa waaye?
Abaaysa lagu gartaa qofku markuu cunug dhalo, cunug loo dhalo.
Haddana dheelshiiyo geeda.
Yaa la jiri?
Calaamado gaar ahaa jira, calaamado gaar.
Ani maxaa ii kaa muuqdo?
Samiir waa ku jirtaa.
Yaa la jiray? Aniga waxaan la jirayaa horta adiga koofiyadda wata kulamaba jiraayaba. Yaa la jiray haddaa bilowda?
Ay, qof la qof
Na kala weydaa.
Ma qof mu garata.
Hodan.
Qof mar waaye.
Hodan.
Eh. Meesha ku wadaa. Mustalifa iga daa waxaas. Mustalifa inay fanaanad noqoto ma ka waraysiin?
Mustalifo maa kula joogto, Mustalifo?